Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa alaabtii kaa nadiifinaysay qoorta madmadowga galo, kilkilaha, sidoo kale xusulada, jilbaha madmadowga galo, meel walbo jirkaaga kamid ah oo madow ku jiro way kaa nadiifinaysaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday baking soda. Baking soda ayaa soo diyaarsaday. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday yogurt ama caanaha fadhiya.
Waxaa kaloo soo diyaarsaday warango, warangada xalwada lagu darsado, xabad liin dhanaana soo diyaarsaday. Alaabteena alaanay ka kooban tahay. Marka koowaad waxaa ka bilaabayaa yogurt. Yogurt hal qaando ayaa ka isticmaalaya caanaha fadhiyo. Maasha Allah, caanaha fadhiyo wasaqda way qaadaa iyo madmadowga, sidoo kale way kaa nadiifinaysaa wasaqda dhan. Haddana waxaa ku daraya waa hal qaando oo warango.
Way ku cadeynaysaa jirka, sidoo kale madmadowga way kaa nadiifinaysaa, jirka dhan quruxay kaaga dhigaysaa warangada. Haddana si fiican aa iskugu qasayaa alaabtan, madmadowga dhan jirkaaga way ka saaraysaa. Meel walbo madow kaaga jiro haddii aad mariso way kuu nadiifinaysaa. Waa alaab cajiib ah aan inaba caadi ahayn. Yogurtkii caanihii fadhiyey iyo markaa isdhexgeliyo warangada si fiican isku dhexgeliyo oo kareen camal ay iskee noqdaan. Kadib waxaa ku darayaa baking soda, hal qaando baking soda ku darayaa. Maasha Allah, alaabtan cajiibka ah hala soo tijaabiyo, hala mariyo. Inaa ujeedaan ayaa rajeynayaa, budo waayo baking sodaha. Maasha alaabtan isbuucii waxaa isticmaalaysaa 3 jeer ama daily waa isticmaali kartaa adigii sida firaaqada u haysid. Markii aad marsato waxaa sugaysaa 30 daqiiqo.
Markaa sidaas kugu qasay alaabtii sidaana iigu soo baxday, maasha Allah. Yogurtkii iyo warangadii, baking sodihii markaa isdhexgeliyey, alaab cajiiba ayaa meesha kasoo baxday. Haddana waxaa ku darayaa jab liin dhanaan ayaa ku miirayaa si aan si fiican iskugu dhexgeliyo. Liin dhanaanta kama badinayo, jabka dhan ma ku miiraay, laakiin wax yar ayaa ku miirayaa. Insha Allah waan isku qasayaa, si qurux badan ayay kusoo baxaysaa. Xusulladaada sidaas ugu dhaqaysaa, jilbaha meel walbo madow kaaga jiro waa iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, waa alaab cajiib ah alaabtan aan inaba caadi ahayn. Sidaas ugu xoqaysaa markii aad mariso alaabtan korkaaga qabow markaa marinaysid, wax aashitaala maaha oo jirkaaga dhibaato u geynayo, qabowgiisa adigaa u bogi doono haddii aad tijaabiso.